Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ka rabaa inaan ka hadlo wiilka Aadan Sahan la yiraahdo oo runtii ka hadlay dumarka Soomaaliyeed in aanay Soomaalida dhexdeeda ama ragga Soomaaliyeed aanay xuquuqdooda siinin ama ka aasa xitaa dowladda xaqeeda ma siiso dumarka Soomaaliyeed. Aadan Sahan waxyaabo badan oo uu ku saxan yahay way jiraan, aad iyo aad ugu saxan yahay. Taariikh dheer ayuu kasoo hadlay ilaa waayadii hore ee awoowayaasheen iyo ayeeyooyinkeen, abuulankeen iyo abshaxankeen iyo abootooyinkeen iyo abkowyaasheen. Ab Soomaaligu waa badan yahay. Xilligaas xataa wuu kasoo hadlay gabdhaha 100-ka geela waagi laga bixin jiray xataa wuu kasoo hadlay. Aadan Sahan wuxuu fadhiyaa meel degan, jawi degan leh, yaa maskax degan ayuu runtii ku cabirayay. Meel quiet ah ayuu joogay oo weliba habeen ay tahay, nalal ayaa ka dambeeyey, meel biyo leh, meel waxaa weeye maskax degan inuu uga hadlo uu ugu talagalay dumarka Soomaaliyeed arrimahooda ayuu joogay. Runtii wuuna uga hadlay. Wax badanna wuu sheegay in gabadha 100 halaad laga bixin jiray, 100-ka halaadna aanay kasoo gaari jirin waxba oo kulli uu qaadan jiray aabaheed. Wiilkii oo faqri ah kaxayso gabadha la oran jiray. Waana run, waa dhaqankeenii hore, gabdhuhu qiimay lahaayeen, 100 halaad iyo faras iyo qori baa laga bixin jiray. Anigan xataa waa dhahaa. Marka yaa la lacagaynayay? Aabbihii. Yaa 100-ka halaad la siinayay iyo qoriga iyo faraska? Waa aabbihii. Kadibna tolkii ayaa odayaal inta la fariisto ayaa gogol inta la dhigo gabdhihii raashinkii bay soo karinayaan. Kadib waxaa dhacaya yarad. Yaradka yaa la siin jiray? Dumarka lama siin jirin, dumarka shilinka ma soo gaari jirin. Yaradka waxaa la siin jiray ragga qaybsan jiray. Qaad iyo hadda waxaa la qaadaaba qaad iyo maxaan ku idhahdaa, waxaasaa la qaadaa, lacagaa la bixiyaa hadda. Marka mar kasta gabadha wax soo gaari jiray malaha, xitaa hadday dhaawac gaarto. Hadda right now, xilligan hadda aan idinla hadlay ee la joogo, waxaa weeye gabadha hadduu dhaawac gaaro oo dhaawac uu soo gaaro, odayaashii ayaa la barbaryaya, waxaa leeyahay Allah xaqeeda u raadi, soco. Waa la raadinayaa xaqi qofkii gabadhi waxyeeleeyey oo dhaawacay. Marka laga soo qaado, gabadhi wax ka soo gaaraya ma laha. Kulli waxaa qaadanaya aabaheed, walaalkeed, maxaan ku ilma adeerteed, odayaashii tolka ee maxaan ku irahdaa arrintan wadwaday. Wixii wax kasoo gaaraya wax yar oo aan micno lahayn oo waxba u tarayn ayaa kasoo gaaraya. Xaraam caleyga runtii waxyaabahaasoo dhan wuu ku saxsan yahay Aadan Sahan. Tan kale ee ah gabadha in ay walaalaheed wiilasha usoo shaqayn jirtay, annagaa usoo shaqayn jirnay, anigaan kula hadlayo ayaa usoo shaqayn jiray. Sariiraha usoo gogol wiilasha, alaabta dhaq, saxanka ay ku qadeeyaan banaanka uga tegi jireen, meeshay ku qadeeyeen ay uga dhaqaaqi jireen ama uga ku quraacdeen. Saxuunta ka soo qaad wiilasha, falaxalka ugee wiilasha, maxaan ku dhaha, cuntada ugee wiilasha. Nayaa qadadii waa daahisa, waa qadada maxaa ugu karin weyda wiilasha, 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 wiilasha. Hooyadii dhammayd ee dumarka kula ahayd ee ku dhashay oo iyada laftirkeeda dhibaatadan kusoo jiri jirtay ayaa wiilasha, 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 wiilasha dhahayso oo dhibaato rabta inay gabadheedin hore u geliso. Marka waxaa weeye waa wax dumarada waa wax lagu shubay, lagu shubay, lagu shubay, lagu shubay, sidii loo yasaay, loo yasaay, loo yasaay, way qaateen, accept ay dheheen, way aqbaleen. Marka waxba umaba arkaanba.
Inkastoo iyaamahan ay soo baxbaxayaan gabdho runtii bahasha kasii daray oo ka waalaya, oo ah in feminism iyo, maxaan ku dhahaa, dumarland ay leeyihiin, oo taasna waa qalad, qalad weeye. Diinteenna waxba nooma dhimin. Qaar gaalo ah baa kusoo hoos dhuumanaya, qaar, maxaan ku irahdaa, gabdhaha muslimiinta wax feminism noqonaya way yaryihiin, wax caqli gaabanoo dee gabar oon fahmaynin diinta. Haddaan Soomaali nahay, diinteenna waxaa weeye waa naqaanaa, korkan ka naqaanaa, waa taruurxinaynaa, bismillaahi raxmaani raxiim, Qur-aanka waa akhrinaynaa, laakiin micnihiisa ma naqaano, waayo af Carabiga kuma hadalno, ma fahmayno. Just waxyaalo qaar oo waxaa jira muxaadarooyin oo wadaadadeenna ay qabtaan oo mararka qaarkood la dhageysto oo isheeg waxyaalo wax yaryar aan ka fahano way jiraan, laakiin badanaa ma fahano. Marka xaqa aan leenahay oo diinta ayna siisay badanaa ma naqaano. Haddaan soo fahfahmaynaa. Hadda firigfirigtan waxaa weeye socsocodkan iyo firigfirigtan laba ayaa isgarab socota, laba arrimood, laba group. Xataa dumarka laba group baa isdaba socda, isdhinac socda. Group diinta xaggeeda u leexinaya wax kasta oo xun oo gaalo ah, iyo group aan diinta fahansanayn oo reer Yurubkan muslimna way yihiin, laakiin dhaqankii reer Yurubkay qaateen, dhaqankii reer Yurubkay wax fiican moodeen, in reer Yurubka iyo ama reer galbeedku ay diin, maxaan ku irahdaa, ay dumarka ilaaliyaan bay moodeen. Si khaldan bay u fahmeen. War dumar xaggee ka ilaaliyaan reer galbeed? Caruurta yaryarka, babyyaasha, fiiriya, babyyaasha oo mishinada ku xirnaayeen oo ku dhashay, waxay ku dhasheen xanuuno ku dhashay ama aan bilahooda buuxin ee Gaza ayaa, maxaan ku idhaahdaa, reer galbeedku ilaalin lahaayeen oo mishinada inta laga furtay lagu daawanaya ilaa uu ka dhimanaya la eegaya. Qaaraa lagu shiish baranaya, yar yar ah, babyyaal ah. Marka naag weyn yaa xuquuqdeeda eegaya? No, adduunka wax xuquuq kuu eegaya ma jirto. Waxaas waa been iyo huuhaa iyo inaad diintaada lagaa fogeeyo oo dhaqan gaalo lagu qurxiyo wey. Taasna waa qalad. Marka labadaa groupna way isdhinac socdaan. Marka waxaa weeye wiilka wuxuu yiri, marka gabadha xaqeeda ee ka hadashiduu yiri, qaaraa soo boodaayuu yiri, diinta xaggeedii la aadayaanuu yiri. Waxay leeyihiin uu yiri, maxaan ku idhaahdaa, maxaa ahayd, qawaamuuna rijaal, si dhaba u aqaan, si dhaba uma aqaano, qawaamiina miyaa ma aqaan, qawaamiina min arijaal ayaa la leeyahay uu yiri. Adiga waa iska fahmi kartaan, waa fahmi kartaan halkan u waday, fahma. Marka waxaa weeye runtii aayad qur-aana wey midaas. Midaas waa aayad qur-aan ah, laakiin Qur-aanka Ilaahay ma dhihin meesha aad leedahay Aadan Sahanow dumarka miyaanay nala sinayn? Yaa way nala siman yihiin, ragga waa lala siman yahay. Magta ma ahane, ragga waa la simannahay. Magta weliba xataa annagaa mag badan qaadanayno, mag badan annaga oo dumar ah ayaa ragga kasii mag badnaanayno. Waayo naagta markuu ninkeeda dhinto qayb bay qaadanaysaa, wiilkeeda markuu dhinto qayb bay qaadanaysaa, gabadheeda markay dhimato qayb bay qaadanaysaa. Fiiri, marka la furo waxbay qaadanaysaa. Fiiri, yaa badnaanaya marka? Aniga waxay ila tahay inuu dumarka ee magteeda badnaanayso oo xaqeeda u badnaanayo, in wax siinteeda ay badnaanayso. Tan kale, ninkii ayaa mas-uuliyad la saaray oo mas-uul looga dhigay ilmaha iyo xaaskiisa. Maalintuu saa meherka kugu dhaco, si kastaa taajirad u tahay, si kastaa lacag u haysatid, ninkaas mas-uuliyaddaadii oo dhan u qaaday. Isagaad ka rabtaa marasho iyo masruuf iyo wax kasta. Marka yaa xaqa badan, yaa lacag badan, Yaa wax badan, wallaahi dumarkaa badan. Dumarka xaq ma haysan, xaq ma haysan, waxba ma dhahayo, waa qalad. Laakiin aawa yaa siinaya wey, yaa siinaya? Nin nin ka tegay wey, nin rageed. Rag lama wada aha runtii. Qooraha yaa iyo bahalka keliya rag laguma noqdo. Nin rageed caqli badan, akhyaar ah, gentle ah, fahmaya wax, kaas ayaa fahmi kara xaaskiisa ama fahmi kara gabadhiisa uu dhalay. Fiiri gabadha dareemayaalkeeda, qalbigan ka hadlaya, ma aha dareemihii kale, xagga kale ha ula boodina. Ninow nin ma tahay, yaa ninow nin ma tahay, yaa ayaa fahmi kara, ayaa dareemi kara. Ninow nin ma tahay, nin nin ka tegay, ninow nin ma tahay, calashaan sorry, ninow nin ma tahay ma dareemo, laakiin nin nin ka tegay ayaa gabadha dareemaheeda qalbiga dareemi kara, qalbigeeda ninkaasaa dareemi kara. Tan kale waxaa kaaga daran, dowladda markii wax la qaybsanayo, ragga ayagoo faylgaroobay Soomaaliyeed oo waxa dagaalamaya ayaga yihiin, waxa dalka burburiye ayaga yihiin, waxa maxaan ku irahdaa iisheeg awlaadooda dayacayo meel kasta daastantay ayaga yihiin, waxa dumaradoodii maxaan ku irahdaa haadu guranayso oo khashin walba ay u guursanayaan, iska kaxaysanayaan, meelaha ku dayacan, daroogada iyo baktiga ay ka dhargayaan wiilashoodii iyo dhalinyaradooda xabsiyada ugu jiraan. Waxaasoo dhan waa rag. Waxa sidaa u galay dalkeenna, waxa sidaa u galay waa rag. Marka ragow rag ma tahay ma aha bahasho, yaa ragow rag ma tahay maaha. Nin rag, nin raga, nin rag rag ka tegay weeye, ninka fahmi kara weeye midaas. Marka waxaa arkaysaa xataa dowladda xaggeeda aan usoo noqdo, nin dhan ayaaba wasiir waxaa looga dhigay dumarka, wasiirka haweenka. Halkee lagu arkay? Waaba dowladda ugu daranba, ugu xun, weligeed ma soo marin, weligeed ma dhicin. Wasiirka dumarka nin baaba looga dhigay wasiir, halkii la rabay in gabar looga dhigo. Ninkan muxuu ka fahmi karaa gabar iyo dhaqankeed iyo waxay dareemayso iyo qalbadeeda? Because isku si maba u abuurnaba, isku nooc ragga iyo dumarka umaba abuurna. Marka waxaa weye wasiir baaba looga dhigayba. Xataa cadki xumaa ay lahaayeen, yaa balaqi yaraay loo tuuli jira sidii eygi, nin baaba qaatay hadda oo loo dhiibay. Waa wax lala yaabo runtii, aad u fool xun. Ragga Soomaaliyeed halka ay marayaan, xaqdarrada ay samaynayaan, taas baa ka garanaysaa. Marka waxaa waye runtii dad baa dhanka xun la aadi doono wiilkan hadalkiisa. Dad badan, rag badan horta la aaday way jiraan, laakiin isaga laftarkiisa waxaa weeye dad meelaan rabay roob ma igu helay ah oo waxaa jira naago, waxaa jiro dhaqankii ka tegay oo diinta ka tegay oo maxaan ku iraa hadday xataa diin haystaan dhaqankii islaamka ka tegay oo maxaan ku iraa ilaahu yaa mar buruuf u dhahdaa ninkii yiriyoo kale dameerta intay ka luntay ah, hadalladan ka faa'iideysanayaa jiro. Marka mana fiicna taas, emotional inaan noqono ma fiicna. Waxyaalaha khaldan waa inaan ka saarno wiilka. Waxaa laga yaabaa isaga laftirkiisa inuu xilligaas uu oo maxaan ku iraahdaa uu emotional noqday, inkastuu meel degan joogay, jawi degan ku jiray, maxaan ku iraahdaa meel oo quiet ah oo fiican uu joogay, qurux badan, habeennimo ay ahayd. Marka haddana waxaa laga yaabaa sheekada markii uu bilaabay uu dhexda marayo inuu qiirooday, waana fahmi karnaa. Hablaheena bili-aadan ma u arknaa uu ku leeyahay, yaa diinta ha ku ordina uu leeyahay. Marka intaas waxaa laga yaabaa naagaha diinta ka fogaaday, dhaqankii ka fogaaday, inay wax kala soo dhex baxaan ayaa laga yaabaa. Diintaa loo adeegsadaa meesha uu dhahayo waa qalad midaas, iyo aayadda qur-aanka ah ee uu soo qaadanayo. Ilaahay runtii midda uu leeyahay Ilaahay bini-aadanka uu karaameeyey waa run, Kulli ibni aadanka Ilaahay wuu karaameeyey, wuu karaameeyey. Ma dhihin nin, ma dhihin naag, ma kala saarin Ilaahay. Ilaahayna bini aadanka ma kala saaro, wuxuu ku kala saaraa keli ah camalkooda ayuu Ilaahay ku kala saaraa, ay ku kala tagaan. Laakiin bini aadanimada Ilaahay ummadiisa, addoommadiisa kuma kala saarin, way u siman yihiin Ilaahay. Ilaahay xagga dumarka iyo xaqa ragga way u siman yihiin. Marka waxaa weeye khalad waxyaabaha qaar ee wiilka emotionalka markuu noqday uu, maxaan ku irahdaa, ku hadlay, ha fiirinina, laakiin inta badana hadaladiisa waa sax, waa biyo kama dhibcaan wey in dumarka Soomaaliyeed ay dhiban yihiin. Aniga waxaan joogay hadda kor, waxaan tegay Soomaaliya, waxaan joogay xaafad way noo dhoweed, gabar xaafadda noo dhow, anigu ma aqoonin. Maalintaas la isu soo baxay ayaan cararay oon tegay. Waxaan maqlay qaylo, halayaa, dad cararaya. Soomaaliya waa iska taqaanaa, meesha wax yar ka dhacan waa lagu cararaa. Dumaro ordaaya. Markaas maxaa dhacay? Ilmo yar baa ceel ku dhacay. Waa daba cararay, bababababa. Meeshii baan tagnay, gurigii la shirsan yahay. Nin baa naagtiisa wuxuu u cunayaa dadka hortooda, maxaa kaa galay ugu qaylinaya, ilmaha dayacday, ilmihii baa saan yeeshay, ilmihii baad kaar yeeshay, kakakakakaka. Marka wiil yar oo adigu 3 jir ah ayaa biyo ku dhexdhacay ceel. Soomaaliya meelaha qaar, gobolada qaar, ceelalaa guriga dhexdiis laga qotaa. Tii yarayd, mid yaroy dhashay oo 10 jir ah ayaa ceelkii oy guriga uga tagtay ayaa ceelkii intay furtay biyo ka dhaansatay isagoo furan. Kii yaraa dalaqbuu ku yiri, intuu fiiri isiru ku foorarsaday dalanbuu ku yiri. Marka alxamdulilaah ma dhimanin, waa laga gaaray. Tii yarayd baa aragtay isagoo kusii dhacaya. Aabbihii wuu hurdaa, maalintii oo dhan ayuu qayilayay. Waxaan leeyahay habeenkii oo dhan uu qayilayay, sorry, maalintii oo dhanna waa hurdaa. Marka duhurkiibuu kacaa. Maskiinadan marka suuqay jirtay, suuqay ka shaqaysaa, way shaqaysataa. Waxay uga tagtay ilmihii, waxay tiri ilmaha sii fiiri isagoo hurdaysan. Hayuhuu yiri, waxba ma sii eegine. Ilmihii yaraa ee uu dhalay, wiil yar, dalaq ceelka oo 3 jir ah. Gabadha yarnaydna waxay tiri hooyadii, hooyo, ilmahana quraacda sii sii sii, quraacdiiyo dubta, shaahiyo sii karisay, way baxday. Gabadha qaadwalay ahaan jirtay, qaadwalay ahayd. Waxay tagtay meelaha waqda qaadka lagu iibiyo. Halkaasay tagtay, qaadkeediiba iibinaysay. Duhurkiibay marka imow istir. Marka arrinta markay dhacday iyo in markay imanaysay ay soo dhoweyd, way isku dhawaayeen. Waxaa loo tegay meeshi, waxaa la yidhi naayaa ahee, wiilkaagii yaraa 3 jirkii ugu yaraa ilmaha ceelk buu ku dhacay. Waaye iyado ooyeys waa waray, orod xataa gaarima ay soo qabsan, oroday ku timi iyadoo dhidid ka dhaca, yaabayso. Jaadka ninkii u wada fiiriya, wuu qayilaya. Hadhow intuu guriga ka baxo, intuu qubaysto oo mayrto oo labisto, ayuu qaadkay siisuu qaataa. Ilmahana iyadaa u biisha. Habeenkii buu usoo hoydaa, meelahaas kusoo qayilaa, meelaha marfishyadu kusoo qayilaa. Qaadkiisa iyadaa qabta, biilka ilmaha iyadaa biilayso. Ka waran markaas weliba kusii qaylinaya dadka dhexdiisa, maxfalka saas loo buuxo, babligaas uu ku qaylinaya, uu leeyahay ilmaha dayacday, ilmaha yeeshay. Warsoo anigu ilmaha adigu kaagama teginee leedahay, nagadaa hadalka badan, dad baa meesha buuxo na dhegaysanaya. Ma aamusayo. Ha ilmihii yaraa, cunugtii yarayd, markii aan idiin soo sheeka dhaafay, markuu saa ugu dhacay, aabaheed u tagtay. Aabo, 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 ceelkii ku dhacay Cismaan, ceelkiiba ku dhacay Cismaan, ceelka Cismaan baa la dhahay. Ilmaha yar wuu baxay ceelka. Marka dhagax weyn baa saaran, af yar baa loo sameeyey, dhagaxiibuu ka wareejiyey, isagii baa galay, wuu soo qabtay cunugi. Nasiib wuu soo bixiyey, banaanku keenay isagoo nool. Biyo xoogaa cabay, waa laga daadaadiyey biyihii. Kadib buuq buuq, cunuga caadi buu iska noqday.
Biyo saas xataa ma sii cabin. Isla markii cunugta yareed baa qayliso, aabaheed garaacday, dharbaaxa kala daashay, "Aabo, aabo, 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 Cismaan Ceelkow ku dhac." Marka waxaa weeye, runtii wallaahi waa dhiban yihiin dumarka, waa dhiban yihiin, waa xaqiiq. Laakiin dad badan ayaa nala qaba. Annaga Soomaalida tii la furo waaba la guursadaaba. Dad waxaa jira Asian la yiraahdo ama Carabta iyo Hindida iyo Bangladeeshka iyo Bakistaanid, haddii la furo gabadhaas lama guursanayo, khalaas, wixii lagu faray qabtaa la leeyahay, iyadaa dambi loo yeelaya. Annaga taasaama ku dhaanaaba haddaan Soomaalinahay, tii la furo waaba laiska guursadaa. Inkastoo gabdhaha qaar ay nin xun markay la kulmaan ay aanay guursan, oo guurka dhan ayadoo yar gabadhii ay ka caagto oo ka cararto, nin oo dhan ay ka fiigto, ka cararto sidii bahalki ayna maqli karin, dhib la gaarsiiyo darteed. Ku kasta isleedahay armuu kii oo kale yahay oo xanuunkii ay dareemaysaa nabaradii uga tegi ninkii hore. Marka waxaa weeye, waxaa arkaysaa laakiin Carabta oo kale, aniga Carabtan ku noolaan jiray, Carabta waxaa arkaysaa wuxuu ku leeyahay naagaha anagaa naloo sameeyey, anaga inaan ku raaxaysano ayaa naloo sameeyey. Soomaalida waaba laga daran yahay, naagaha anaga iska leh, Ilaahay ka sokow, feerta Aadan baa nalooga jeexay. Marka inayna weheliyaan ayaa Ilaahay noogu sameeyey, inaan ku raaxaysano, inay ilmo noo dhalaan oo dheriga noo kariyaan. Intaas waa waajibkii runtii lagu lahaa gabadha. Laakiin caawa iyada waxay nimanka ku lahayd, Ilaahay ma dhihin adiga besaa xaq lagugu leeyahay. Gabadha muslimadda ah ama gabar kastaba, Ilaahay ilaa ummadda dhan isagaa abuuray. Gabar kastaba Ilaahay ma oran adiga keliyaa ninku xaq kugu leeyahay. Ee caawa iyada xaqay ku lahayd ninka, xaq badanay ku leedahaa jirto ninka oo maqan. Weliba Soomaali haddaana ka maqan, Carabta waxayba nagu dhaantaa dad lacag la weeyo, gabadhi shaqaala loo qabanaya, gurigeeda joogta, waxay qabanaysa male, ninkeedaas isu qurxinaysaa bastaase. Laakiin gabar halkaana qorax gubtay, dabse uu jirtay buu habeenkiina lugta jiidanaya, maalintiina ilmaha isagay u korinaysaa, lacagtii usoo shaqaynaysa. Xaraam caleyk. Marka wiilkan waxyaaba badan runtii runtii badan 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 intuu emotionalka noqday waxa uu yaro qalday yaan loo fiirsan, laakiin wax badan uu saxay ayaa jira. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani salaamayaa, bye.